Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Su'aal axad ulikhwa uu soo qoray wuxuu leeyahay: yahuudiya banu israa'iil maxaa u dhexeeya? Banu israa'iil waa nasabkooda, waa ilmo Israa'iil, Yacquub bay ka isran yihin baa leeyihi. Yacani nasabkoodu Israa'iil buu galaa, Israa'iilna waa Yacquub, waa Nebi Yacquub. Marka nasabkoodii baa la sheegay. Yahuud laakiin waxay tilmaamaysaa diin ahaantooda ayay tilmaamaysaa. Waxaynu joognay qisadan ku saabsan nimankii reer banu israa'iil in la amray inay gowracaan sac, inay markaa gowracaan oo qalaan. Markaa laqbada hore waa marnay, waa ku soo celinaynaa innaga oo markaa cibaarada jalaalaynkana fasirayna. Qaala allahu tacaala: waid qaala Muusa liqawmihi ina allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Ay wadkur, waxaad xustaa, id qaala goortuu yidhi Muusa Muuse liqowmihi qowmkiisii ku yidhi, waqad qutila lahum qatiilun, iyadoo la dilay, lahum qatiilun, yacnii ruux la dilo iyaga u sugnaaday iyadoo la dilay oo laa yudraa qaatiluhu aan la garanayn cidda dishay. Wa sa'aluuhu ay weydiiyeen Muuse an yadcuwa Allaha inuu Allah baryo oo Allah u baryo an yubayinahu lahum inuu u caddeeyo inuu Ilaahay uga baryo. Fadacaahu, markaasaa Nebi Muuse ku duceeyey in Ilaahay markaa garansiiyo cidda dishay qofkaa la dilay la garan waayey cidda dishay. Markaasaa sidan loo waxyooday oo la yidhi markaa waxaad ku tidhaahdaa yacni sac qala oo gowraca, hilibkeeda wax ka midana ku dhufta qofka la dilay. Markaa Nebi Muuse wuxuu ku yidhi calayhi asalaam: ina allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Allah wuxuu idin amrayaa an tadbaxuu, ay bian tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqaratan sac inaad gowracdaan buu Ilaahay idin amrayaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: atattakhidunaa huswa, ma waxaad naga yeelanaysaa waxaad ku dheeldheesho, ay mahzuu'an binaa ama mahzuwan binaana waa la mide. Mahzuu'an binaa wax lagu dheeldheelo miyaad naga dhiganaysaa? Masdarkii baa la sheegay, waxaase loo jeedaa in macno markaa ism mafcuul ay u dhacayso. Xaysu tujiibunaa bimithli dalik, markaad noogu jawaabayso taas oo kale noogu jawaabayso, ma wax lagu dheelleelaad naga dhiganaysaa bay ku yidhahdeen nebigii. Edabdarrada nebiga kula khitaabayaan ee kula hadlayaan bal hadda eeg, iyo siday nebiga u ixtiraamayn ee u qadarinayn ee nebigii ay ku leeyihiin miyaad nagu dheeldheelaysaa? Cidda sharci ku dheelleeshaa wa'ayo dee waa cid gaalo oo milladda ka baxday. Marka hadalka noocaas oo kale inay yidhaahdaan laftiisa wuxuu ahaa hadal tacaddi ah. Atattakhidunaa huswa wuxuu ahaa hadal markaa xadgudub ah oo khatar ah oo nebigii ay u nisbaynayaan dheeldheel uu sharciga ku dheeldheelaayo. Qaala acuudu, qaala wuxuu idhi Muuse calayhi asalaam: acuudu waa magan galay, ay amtanicu billaahi, Ilaahay baan markaa weydiisanayaa inuu iga ilaaliyo min an akuuna inaan noqdo min aljaahiliina, kuwa wax magaratada ah ee aan waxba garanayna jaahiliinta ah inaan ka mid noqdaan Ilaahay ka magan galay. Almustahzi'iina ee dheelleelaya. Jaahiliinta waxaa looga jeedaa jahligan waxaa laga tilmaamayaa kii xumaanta ahaa in looga jeedo ayaa laga tilmaamayaa, oo jahliga mar waxaa loo isticmaalaa aqoon la'aanta keliya loo isticmaalaa. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa'a min altacafuf wa aljaahilu can xaalihim. Marna waxaa loo isticmaalaa in laga tilmaamaayo caasiga, in laga tilmaamaayo ruuxa caasiga ah ee xadgudbay ee sharciga markaa aan ilaalinaynin, raacaynin ee garab maraaya. Waana dhacdaa in loo isticmaalo gaalka laftiisa. Wailaa tasrif cannii kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min aljaahiliin. Ilaahuw haddaad markaa dhagarta dumarka aanad iga leexin baa Nebi Yuusuf yidhi calayhi asalaam. Asbu ilayhinna ay amil ilayhinna, waa u iilanayaa. Asbu waxaa looga jeedaa waa min asabwa laa min alisaaba. Sabwo ayaa laga keenay, sabwaduna waa iilashada weeye. Yacjabu rabbuka min shaabin laysat lahu sabwa.
Yacnii Rabbigaa wuxuu la yaabaa wiil dhallinyaraa oo aan dhacdhac lahayn oo iilasho aan shahawaadka u iisho aan lahayn. Asbu ilayhinna ay amil ilayhinna, waa u iilanayaa, wa akun waxaan noqon min aljaahiliina, kuwa wax magaratadaan ka mid noqon. Waxaa loo jeedaa min alcaasiin, yacnii kuwa cisyaanka ku dhacay ee bimacnaa zinada ku dhacay baan ka mid noqonayaa haddii markaa aanaad dhagartooda iga leexin oo cismo aanad isiin oo bimacnaa iga dhowrin. Macnuhu caynkaasuu u dhacaya. Marka aljaahiliinna hadda waxaa looga jeedaa almustahzi'iin, kuwa shareecada ku istihzaa'ayaana waa kuwa gaala a weeye. Falamaa calimuu, markay ogaadeen annahu casmun, arrinkaasi inuu waajib yahay, casmi inuu yahay waxaa looga jeedaa mid laazima oo farala inuu yahay inay la yimaadaan oo dhab ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa rabbaka, noo bari Rabbigaa, yubayin lana, waa noo caddayn haddaad noo barido, ama yubayin lanaa wuu noo caddayn, maa hiya, maxay ahaatay markaa sacu. Yacnii hadda markaa xaysiyada markaa su'aashoodu ku saabsan tahay waa xagga da'da, waxaa laga garanayaa jawaabta laga garanayaa. Maa hiya ay markaa malbaqara, sacu muxuu yahay, ay maa sinuhaa, da'deedu maxay tahay? Qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi calayhi asalaam, innahu ay illaaha, yacni Allah, yaquulu waxa uu odhanayaa, yacni wuxuu yidhi, innahaa baqaratun, innahaa saca laydin amray inaad gowracdaan, baqaratun sac weeye, sacaasoo laa faaridun, yacni mid gabowday aan ahayn, ay musinnatun da'a, waxaa loo jeedaa waa da' weyn oo bimacnaa harima, mid gabowday markaa ayaa laga tilmaamaya. Oo maxaa faarid loogu magacaabay? Qatacat sinnahaa, da'deedii iyo markaa cimrigeedii kaannahu inay laasatay oo goysay. Fardiguna qacigaa la yidhaahdaa. Laa faaridun markaa ma aha, markaa mid gabowday ma aha, walaa bikrun mid yar oo markaa qaaliin yarana ma aha. Cawaanun bayna daalik, waa mid dhexdhexaada oo labada da'oodee la soo sheegay u dhaxaysa. Nasafun waa dhexdhexaad weeye. Walaa bikrun mid yarna ma aha oo sagiiratun yar. Bikriga waxaa looga jeedaa qaalinta yar ayaa looga jeedaa. Yacni bakri iyo bikri baa kale jira. Bakri curadkaa la yidhaahdaa, bikrina da'da yar baa loo isticmaalaa. Cawaanun bayna dalika ay nasafun, waa mid dhexdhexaada. Bayna dalika ay bayna almadkuuri min assinnayni, ka la soo sheegay oo labada da'ood ah, min assinnayni labada da'ood u dhaxeeya ayay markaa tahay. Waa mid dhexdhexaada oo labadaa da'ood u dhaxaysa, taa gabowday iyo taa yar ee qaalinta yar ah. Fafcaluu sameeya maa tu'maruuna, wixii laydin amray, bihi isaga laydin amro, min dabxiha, gowraca la gowracaya ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa rabbak, noo bari Rabbiga, yubayin lana, waa noo caddayn haddaad noo barido, maa lownuha, muxuu ahaaday midabkeedu, ayu shayin lownuha, maadu waa istifaamiya, muxuu midabkeedu ahaaday, midabkay leedahay. Qaala waxau idhi Nebi Muuse calayhi asalaam, innahu ay ina Allaha Allah yaquulu wuxuu odhanayaa, yacni wuxuu yidhi, innahaa baqaratun, innahaa saca laydin amray inaad gowracdaan. Damiirka haadu wuxuu ku dhacayaa yacni albaqaratu alma'muuru bidabxiha, yacni markaa sacii la amray in la gowraco ayuu ku dhacaya. Baqaratun sac weeye, sacaasoo safraa'u cawlan, faaqicun lownuha, yacni midabkeeduna uu yahay mid aad iyo aad cawlaanteedu u daran tahay oo shadiidatu sufra ah, yacni aad iyo aad yacni markaa cawlaanteedu u daran tahay. Tafsiir labaad waa jiraa, tafsiirkani waa ka mashhuurka, mid kalea jiro odhanaya safraa'u waxaa looga jeedaa sawdaa'u, waa madowdahay. Taasna waxaa laga soo qaatay sida badan geela marka la yidhaahdo waa yacni markaa waa safraa, marka la yidhaahdo hashu waa safraa, naaqatun safraa, badiba carabtu waxay yidhaahdaan sawdaa baa loo jeedaa. Oo sida badan cawlaanta geela madowna waa ku yaro jiraa, sidaas aawadeed baa markaa waxa saa lagu fasiray. Saas aawadeed baa aayadda suuratulmursalaat ku sugan, yacni culamada qaarkood jimaalaatun sufrun ay suudun ay ku fasireen oo tafaasiir fara badan aad ku arki doontaa. Laakiin hadda waxaa markaysaga awla ah in lagu fasiro cawlaantii. Baqaratun sac weeye, sacaasoo safraa'u cawlan, faaqicun lownuha, Cawlaanteeduna ay aad u darantao aad iyo aad u cawlan. Shadiidu sufrati, cawlaanteedu sii daran tahay. Sacaasoo tasuru farax gelinaysa annaadiriina kuwa eegaaya ee daawanaya farax gelinaysa, ilayhaa iyada xaggeeda eegaaya. Naadiriintay ku tacalluqdaa jaarkiiyo majruurku. Waxay u farax gelinaysaa bixusnihaa, waxay ku farax gelinaysaa quruxdeeda ay quruxsantao qurux badan tahay. Ay tucjibuhum waa cajabinaysaa, waxaa loo jeedaa way wanaajisanayaan baa laga tilmaamaya. Erayga acjaba laba macnaa loo isticmaalaayo, acjaba waa yaabgeliyey iyo acjaba wuu wanaajistay, labada mid walba waa la yidhaahdaa. Saas aawadeed bay carabtu waxay yidhahdaan wakhtiyada qaarkood acjabanii wamaa acjabanii, yacni wiilkaasi waa iga yaabiyey. Ina hada alfataa qad acjabanii, yacni wiilkaasi qad acjabanii waa iga yaabiyey. Wamaa acjabanii lamana dhicin oo midaan wanaajistay ma aha. Marka acjabaa labada macnoba loo isticmaala. Hadda tucjibuhum waxaa laga tilmaamayaa yacni way wanaajisanayaanoo waxay ku tirinayaan quruxdeeday markaysa markaa waxay la dhacayaan baa laga tilmaamaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa rabbaka, noo bari Rabbiga, yubayin lanaa, haddaad noo barido wuu noo caddayn annaga, maa hiya maxay tahay sacu, asaa'imatun ma mid fooftaa oo daaq tagta, am caamilatun mise waa mid shaqaysa. Maxaa labada muqaabil laysaga dhigay? Markuu fasiraayo muxuu labadan isaga hor keenay? Wuxuu isaga hor keenay sida badanta la shaqaynaysaa ee ama beeraha lagu falaayo ama waxa weeye waxyaalo kaleba markaa yacni qabanaysaa, beerihii ama waraabinaysa ama lagu falayo ama wax la mida, ma foofto. Yacni calafkaa meesha lagu siiyaa. Ilaa hadday foofto marka waxa aygay qabanaysaayo yacni markaa lama helayo. Marka waxa weeye tan kale waxa weeye way xidhantoo way joogtaa si aan loo waayin marka loo baahdo. Marka calafkii waa in halkan loogu keenaa. Calafkii marka halkan loogu keeno, halkan lagu calaf siiyo, markaa dabadeed bay marka waxa weeye lagu shaqaynayaa ee shaqaynaysa. Asaa'imatun ma mid fooftaa oo duurka u daaq tagta, am caamilatun mise waa mid shaqayso oo calafka meesha lagu siiyo. Caamiladu waa ta shaqaynaysa ee lagu shaqaysto. Ina albaqara jinsiga lo'du, ay jinsahu almancuuta bimaa dukir, jinsiga lo'dee lagu sifeeyey waxa la soo sheegay, tashaabaha calaynaa waa isaga kaayo ekaaday. Yacnii baqara, baqaratun iyo baqar ta'daa lagu kala saaraa mufradkeeda iyo jamaceeda, waa ismu jinsi jamci baa la yidhaahdaa. Marka ta' lala xidhiidhiyo hal mid bay sheegaysaa, baqaratun waa hal sac keliya. Marka waxaweye ta'da laga reebo waxay sheegaysaa lo'da, jamac ahaan bay u sheegaysaa. Waa baqaratun iyo baqar, waa shajaratun iyo shajar, waa tamratun iyo tamri. Yacni waxa weeye tamri waa timirta badan, tamratunna waa xabadda qura. Ashyaadaa dhammaantood waxaa lagu kala saaraa mufradkeeda iyo jamaceeda, ta'daa lala xidhiidhiyaa. Marka waxaweye mufrad looga jeedo, midh looga jeedo. Marka wax badan looga jeedona ta'daa laga reebaa. Marka waxa weeye la nuqsaamiyo ta'dii laga reebay baa macnaheediiba tiro batay. Haddaba ismu jinsi jamci baa la yidhaahdaa. Marka damiir loo celinaayo in la tadkiiriyaa waa dhacdaa, sidaas aawadeed buu damiirka markaa mudakarkaa ugu celiyey. Ina albaqara lo'dii, ay jinsahu, jinsahaa ma odhan, waa ismu jinsi jamciyo damiirka loo celinaayo mudakar baa laga dhigayaa, mudakar ayaa laga dhigayaa. Ay jinsahu jinsiga lo'da ee almancuuta lagu sifeeyey bimaa dukira kaa la soo sheegay, tashaabaha calaynaa waa isaga kaayo ekaaday. Tashaabahat lama odhan, tashaabaha waa isaga kaayo ekaaday. Huwa kaa la soo sheegay ee jinsigaas markaa lo'da ahi wuxuu isaga kaayo ekaaday likasratihi farabadnaantiisa daraaddeed. Falam nahtadi kumaanu hanuunin ila almaqsuudati ta la rabay ee la doonaayay in la gowraco ee la qalo, kumaanu hanuuninoo maanu garan. Wa innaa annagu in shaaa allaahu hadduu Ilaahay doono lamuhtaduuna waa hanuunaynaa, ilayhaa iyada intii ka ahaatay ayaannu ku hanuunaynaa, waa garanaynaa. Hadalkii waxay ku dareen tacliiqa mashii'aday ku dareen. Tacliiqa mashii'ada ay ku xidheenna ay yidhaahdeen waa garan doonnaa in shaa allaahu, waa shay fiican weeye. Wax allo wixii mustaqbaliya dee waa in lagu xidhaa markaa in shaa allahu la yidhaahdaa.
Ya saasaanu samayn doonaa, saasaanu garan doonaa, yacni waa in markaa lagu xidha. Walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ila an yashaaa Allah. Ha odhanin shaynaba, yacni waxaan samayn doonaa wakhtiga soo socdaan samayn doonaa inuu Allah doono mooyaane. Bimacnaa inaad tidhahdo in shaa allahu mooyaane, ha iska itlaaqin, ha iska odhan saasaan samaynaya, ha iska goyn. Marka baraka ku sugan eraygaasoo waa in la isticmaalaa oo aan laga tegin. Saas aawadeed Nebi Sulaymaan markuu yidhi la atuufanna alleyla, caawa waxaan ku wareegi doonaa. Riwaayaadka qaar waxay sheegayaan yacni markaa 90 dumara, qaar waxay sheegayaan 100 dumara ayaan ku wareegi doonaa, qaar 70 bay sheegayaan. Oo mid waliba inan markaa calool gelaayo oo dabeedna inan markaa Ilaahay waddadiisa u jihaada ay dhali doonto. Xadiiska markaa nebigaa ka warramay, saxiixuu ku sugan yihi. Ya yacni nebiyadu waa ka awood badnaayeen dadka kale, waa ka awood badnaayeen. Habeenkii dumarkii waa wada maro, waa u wada tegey. Waxaanu markaa yacni doonaayey mid waliba inay uuraysato oo inan ay dhasho, inankaasina uu noqdo markaa mujaahid Ilaahay waddadiisa u jihaada. Malaggii baa ku yidhi insha allahu dheh, muu maqlin, isaguna wuu ilaawey. Mid dhicis dhashay mooyaane mid wax dhashay kuma jirin. Habeenkii dumarkaa u maray mid wax dhashay kuma jirin, mid dhicis dhashay mooyaane. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu insha allahu odhan lahaa Nebi Sulaymaan, dhammaantood siduu u sheegay u dhici lahayd oo dhammaantood intay wada uuraystaan bay wada inan dhali lahaayeen jihaada. Waxay ku tusinaysaa yacni kelmaddani fadligay leedahay ayay ku tusinaysaa. Nimankanna markay yidhaahdeen wa innaa in shaa allahu lamuhtaduun, markii looga jawaabay way ku hanuuneenoo way garteen, su'aal dambe umay baahan. Barakada kelmaddaasi leedahayna waa laga qaadanaya. Wa fi lxadiisi, xadiiska waxaa ku sugnaa low lam yastasnuu, haddaynay istisnoon lahayn oo in shaa allaahu aynay odhan lahayn, lamaa buyinat lahum aakhira alabad, looma caddeeyeen weligeedba. Lamaa odhan maysid, maadu naafiye weeye, waa lamaa, lamaa buyinat lahum aakhira alabad. Carabi ahaan maa buyinat lahum oo laamka laga reebo jawaabu low hadday dhacdo iyo laamka in lagu daro labaduba waa dhacdaa. Marka waxa weeye maadaas jumle ay ku jirto lagu jawaabayo. Waxaase fasaaxo badan laamka in laga reebo ayaa fasaaxo badan. Saas aawadeed baa iyadoo maadaas ay ugu horrayso jawaabu low qur'aanka aynay ku soo aroorin iyadoo laamka lagu daray. Ya walow shaaa rabbuka maa facaluuh lamaa facaluuhu lama odhan. Hadda ma aragtaa fii jamiici alqur'aanna marka hadalku musbat yahay badiba laamka waa lagu daraa dhowr mawdic oo saddex inay tahay aan u malaynayana waa laga reebay. Waa marka hadalku musbat yahay lagu jawaabayo jawaabu low dhacay. Laakiin markuu manfi yaho maa lagu nafiyey fii jamiici alqur'aan marnaba kuma dhicin lamaa in la yidhi iyadoo jawaabu low dhacday. Markaa sidaas aawoodee afsax waxa ah laamka in laga reebo, ha yeeshee waa fasiix tanna ha laga fasaaxo batee. Shaacirkii wuxuu yidhi walow nucta alkhiyaara lama iftaraqnaa walaakin laa khiyaara maca allayaali. Haddii khiyaar nala siin lahaa lama iftaraqnaa, maanu kala tagneen. Yacni waxa weeye oo qaarkayana ma dhinteen, qaarkayana ma joogeen, walaakin laa khiyaara maca allayaali. Low lam yastasnuu haddaynay istisnoon lahayn, istisnaaga waxaa looga jeedaa in shaa allahu baa laga tilmaamaya. Oo insha allahuma istisnaaba haddaad naxwo tagto baabul istisnaa aad tagto iyadoo lagaga warramaayo marka waxa weeye in shaa allahu laga warramayo arki maysid. Haddaba istisnaaga lagaga warramo yacni naxwe lagaga warramaa kan ma aha. Naxwe waa ilaa iyo adawaadka kale ee walaalaheeda marka isagaa weeye ayaa lagaga warramaa. Haddaba istisnaa maxaa loogu magacaabay? Istisnaa waxaa loogu magacaabay shabah buu gees kale leeyahay oo sharcan baa istisnaaga lagu magacaabay, istisnaagii istilaaxiga ayaanu ahaanbe. Sidaas aawadeed baa lagu fasiray aayadda suuratu Qalam ku soo aroortay, walaa yastasnuun. Yacni waxa weye ma istisnoon waxaa looga jeedaa may bal reebinoo in shaa allahu may odhan.
Axaadiista lafteedana waa ku timi man xalafa faqaala fii xalifihi in shaa allahu faqad istasnaa. Sunanka qaarkood baa soo wariyey, Sheekh Albaanina waa quweeyey. Ruuxa dhaarta markuu dhaaranaayana yidhaahdaa in shaa allahu yidhaahdaa faqad istasnaa, waa istisnoodo, bimacnaa waa bal reebay. Saas aawadeed baa riwaayaadka qaar ay ku soo aroortay man xalafa faqaala fii xalifihi in shaa allahu in shaaa facala wa in shaaa lam yafcal. Wallaahi saasaan samaynayaa in shaa allahu haddaad tidhaahdo, yacni waxa weeye in shaa allahu baa dhaartii kaa burisay, sidaas aawadee hadhow kafaara kugu waajibi maysa haddaad samayn weydo. Waayah, waxyaalaha qaar haddii lagu ixraajiyo lagu yidhahdo noo dhaaro, oo aad wallihii u marto aad tidhahdo in shaa allaahu, waxay noqonaysaa waxa weeyaan waa dhaartii waxaweye maad dhaaran, saasay noqonaysaa. Saas aawadeed qofka la dhaarsanayo ee dhaar lagu yeesho in shaa allahu inuu ku daro laga yeeli maayo, ama markaa waxa weeye la doonaayo cahdi cid inuu u qaado iyo wax la mida, yacni markaa lagu dhaarinayo laga yeeli maayo in sha allahu inuu ku daro. Wuxuu yidhi qaala inahu yaquulu inaha baqaratun laa daluulun. Qaala waxau idhi Nabi Muuse calayhi asalaam innahu ay ina allaha allah yaquulu wuxuu odhanayaa, yacni wuxuu yidhi innahaa saca laydin amray inaa gowracdaan baqaratun sac weeye, sacaasoo laa daluulun, yacni mid markaa la dulleeyey oo shaqo lagu dulleeyey aan ahayn, ay ghayru mudallalatin bilcamal, mid shaqo lagu dulleeyey midaan ahayn waa inay tahay. Tusiirul arda taa la dulleeyeyoo tusiirul arda arlada fasha, arlada yacni carre rogta ama fasha, arlada yacni lagu falaa loo jeedaa. Taqlibuhaa arlada qallibta ciidda rogtaa liziraacati beerasho yacni markaa u rogta. Iskama rogaysee waa laga shaqada waa laga shaqaysiinayaa. Marka waxaa laga tilmaamayaa mid sifadaa le waa inaynay ahayn, mid shaqo lagu dulleeyey oo beeraha lagu falay waa inaynay ahayn. Marka tusiiru larda waljumlatu jumlada maxaa loo jeedaa? Jumladan ficiliyada ee tusiiru larda loo jeedaa sifatu daluul, daluul sifadeedii weeyi. Laa daluulu mid la dulleeyey ma aha, taa la dulleeyey oo tusiiru larda. Marka annafyu yani marka lilqaydi waalmuqayadi macan, nafyigu labadaba waa u dhacayaa. Daluulna ma aha, yani mid arlada fashana ma aha. Waljumlatu jumladu sifatu daluul, daluul sifadeeda weeye, daakhilatun fi nafyi, nafyigay gudagasho, fii xayizi nafyi bay ku jirtaa, nafyigay ku guda jirtaay wuu ku wada dhacayaa. Daluul iyo sifada ka sii sifaysanba waa ku wada dhacayaa nafyigu. Walaa tasqil xarsa mid beerta waraabisayna waa inaynay ahayn. Alarda almuhaya'ata liziraaca, dhulka loo diyaariyey beerashada mid waraabisayna waa inaynay ahayn. Musallamatun min alcuyuubi, waa mid markaa laga nabadgeliyey ceebaha iyo wa aasaari alcamali, raadadkii shaqada mid laga nabadgeliyey waa inay markaa tahay. Ceeb oo dhan waa inay ka madhan tahay, yacni markaa raad shaqana waa inay ku sugnayn oo lagu shaqaysan. Laa shiyata fiihaa, midab kaloo midabkeeda tarraxaya oo ku dhex jira ma jiro. Laa shiyata fiiha, midab kale midabkeeda ma tarraxayo. Laa shiyata ay lawna, ay laa lawna fiiha ghayra lawniha, midabaan midabkeeda ahayn oo midabkeeda ku dhex jiraa ma jiro, midab kale ma tarraxaayo. Waa yacni cawlaan saafi ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen al'aana haddadan ji'ta bilxaqi, xaq baad la timi. Waxay u jeedaan bilxaqi alwaadixi, xaq noo caddaadoo waadix ah baad la timi. Sida uu markan amraya waa siduu markii horena amray. Tani hadday xaq tahay tii horeba waa xaq, tani xaq weeyaan, tii horena xaq bay ahayd. Nadaqta bilbayaani, waxaad ku hadashay caddayn baad ku hadashay attaammi dhammaystiran. Fatalabuuha way dooneen sacii sifooyinkaa lahaa, fawajaduuha waxay ka heleen cinda alfata albaarri biummihi, wiilkii agtiisa albaarri u samafalaayey, biummihi hooyadii u samafalaayey agtiisay ka heleen. Faishtarowha way ka iibsadeen bimal'i maskiha, haraggeeda wax buuxiya oo dahaban dahab ah bay kaga iibsadeen. Dahaban waa tamyiis, maskiga waxaa loo jeedaa haraggeeda, yacnii haraggeeda dahab buuxiyay kaga iibsadeen. Calaa kulli xaal taa waa la soo wariyey waana la sheegay in markaysa markaa ay qaali noqotay oo dabeed markii dambe marka waxa weeye qiimo aad u qaaliya yacni marka ay siisteen oo waxa weeye dahab marka haraggeeda buuxinaya waa la sheegay. Laakiin xadiis marfuuca oo nebiga loo rafciyey oo sidaa lagu hayaa ma jiro.
Waxaanay ahlucilmiga qaarkood ay sheegeen lacagteedu inay sidaa u badatay reer Banu Israa'iilunbaa laga soo naqliyey, sida Ibnu Kasiirkuba tafsiirkiisa ku sheegayo oo uu tilmaamayo in lacag fara badan laga siiyey. Kuma sugnaan mooyaane naqliga reer Banu Israa'iil ay soo naqliyeen, sidaas aawadeed mid la jasminayo ma aha inay sidaa tahay. Fadabaxuuha way gowraceen, wamaa kaaduu kumay dhowaan yafcaluuna inay sameeyaan oo ay gowracaan kumay dhowaan, lighalaa'i samaniha, lacagteedu inay qaali ahayd daraaddeed. Marka waxay yacni ugu dhowaan waayeen maxay ahayd? Macinaadkii iyo madaxadayga ay samaynayaan iyo tacanudka iyo su'aalo badnaanta daraaddeed baa laga soo qaaday, kaannahu marka waxa weye inay ku dhowaan inay gowracaan aynay ku dhowaan. Mise waxaa laga tilmaamayaa qaali noqoshada ay qaaliga noqotay daraaddeed ayaa laga tilmaamayaa inay yacni markaa aynay ku dhowaan inay gowracaan. Ficlanna way gowraceen. Saas aawadeed bacdi waxay u fasireen in laga tilmaamayo yacni kaaduu anlaa yafcaluu, waxay ku dhowaadeen inay samayn waayaan, inay samayn waayaan ayay ku dhowaadeen. Waana laga sheegay sidaa saxaabada qaarkood waa laga soo naqliyey. Waayahay, calaa kulli xaal waxaa laga tilmaamayaa xagga markaa fadeexadda ku sugan ciddii yacni qofkan dishay sheegista la sheegaayo fadeexadday ka baqayaan daraaddeed iyo tacanudka ay isaga dhasheen ee markaa ay madaxa adkaayeen daraaddeed, taasaa waxaa laga tilmaamayaa yacni warwareegga badan ay ka warwareegeen ee hor ka samayn waayeen, kaannahu inay ka dhigan tahay yacni markaa iyagoo sameeyey sidii waxaan samayn oo kale shabah inay ku leeyihiin. Wa filxadiisi, xadiiskii waxaa ku sugnaa low dabaxuu hadday gowrici lahaayeen aya baqaratin sac kastooo kaanat ay ahaataba la ajza'athum waa ka gudi lahayd, walaakin shaddaduu calaa anfusihim fashaddada allahu calayhim. Ha yeeshee nafahoodii bay ku adkeeyeen arrinkii su'aalaha badan ay ka keenayaan daraaddeed, fashaddada allahu calayhim, markaasuu Ilaahay korkoodana ku adkeeyey. Sidaa waxaa laga soo wariyey yacni saxaabada qaarkood, sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa laga soo wariyey iyo khayrkiiba waa laga sheegay. Waxaanay ka asaxay Cabdullaahi ibnu Cabbaas buu ka asaxay isagoo mawquuf ku ah, oo Ibnu Kasiirku odhanayo isnaadkiisu waa saxiix. Low akhaduu adnaa baqaratin iktafaw biha walaakinahum shaddaduu fashaddada allahu calayhim. Hadday qaadan lahaayeen saca ugu dhow, hadday qaadan lahaayeen markii ugu horraysay ee la yidhi gowraca oo kaa ay gowrici lahaayeen way ku fillaan lahay. Ya ha yeeshee way isku adkeeyeen, dabeedna waa lagu adkeeyey. Ya diinka in laysku adkeeyo maahee, awaamirta waa in loogu camal falaa siday u soo aroorto, waana inaan laysku adkayn, waa inaan laysku adkayn weeye. Ina hada addiina yusrun walan yushaadda diina axadun ilaa ghalabah. Diinkani waa yusri baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo yusri buu u saaxiib yahay. Diinkana cidi iskuma adkayso inuu ka qaalib noqdo mooyaane. Waayo amarka la yidhi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqarah waa mutlaq, baqarah mutlaqa weeye. Aya baqara ayuu markaa imtisaalkii ku xasili lahaa amar fulintii, waayo sifo gaara laguma xidhin. Saca ugu dhow hadday qali lahaayeen qawaaciddu waxay keensanaysaa inay ugu asixi lahayd. Laakiin mar kastay su'aal keenaan oo isku adkeeyaanba, bal waxaa noo sii caddeeya midabkay leedahay, da'day tahay, sifada kaley leedahay maxay tahay, shuruud baa lagu kordhiyaa, qayd baa lagu sii xidhaa. Mar walba waxay noqonaysaa marka waa la sii khasisaa, ya waa la sii khasisaa. Marka waxa weeye mutlaqyada itlaaqooda loogu camal falaa siday u soo aroortay, in laysku adkeeyana maaha. Waid qataltum nafsan faddaara'tum fiiha, ay wadkuruu waxaa xustaan id qataltum goortaad disheen nafsan naf aad disheen. Halkan inoogu dambaysay aayadda qaaluu alaana ji'ta bilxaqi, alwaadixi baa la qadarayaa oo sifo ah. Waayo haddii lagu daayo xaq baad hadda noola timi, mafhuumka laga fahmaya waxay noqonaysaa markii hore xaq noolamaad iman. Umana jeedaan sidaase, waxay u jeedaan xaq hadda noo caddaado waadixa haddaad noo sheegto sifadii aan si fiican u wada garanayno. Sifadana haddii la garanaayo in la xadfaa waa dhacdaa. Wamaa min almancuuti wannacti cuqil yajuusu xadfuhu wa fi nnacti yaqil. La sifeeyaha iyo sifada mid walba haddii la garanaayo in la xadfaa waa dhacdaa, Marka bilxaqi alwaadixi. Ibnu Maalik wuxuu yidhi laakiin sifada in la xadfaa waa yartahay, inkastoo culammada carabiyada qaar kale ay yidhaahdeen maya ma yare, waa kasiir. Waxaa laga se yaabaa inuu uga jeedo mancuudka in la xadfaa ka badan oo nisbada marka loo eego mancuudka ayaa nactiga xadfigiisu aqalla minhu uu yahay mid ka yar, wa in lam yakun qaliilan fii nafsi alamri. Nafsulamarku siday tahay yaanu qaliilba noqon. Qur'aankana mawaadic buu kaga soo arooray. Ya'khudu kulla safiinatin ghasba, ay kulla safiinatin saalixatin, yacni doon kastoo wanaagsan buu qaadanayey. Hadduu doon kasta uu qaadanayey oo saalixa aan lagu qaydin, waxaa ka imanaysa hadday maciibatoo qori laga saariyo haddaan laga saarin marlayba waa qaadanayaa ka imanaysa. Marka waxa weye faa'ida kuma jirto marka qori in laga bixiyo. Wuxuu Khadirna qoriga uga saarayay waxay ahayd waa si aanu boqorkaa markaa gaalka ahi aanu u qaadana daalimka ahi. Innahu laysa min ahlika, ay laysa min ahlika annaajiin, haakada. Waid qataltum nafsan, ay wadkuruu waxaa xustaan id qataltum goortaad disheen nafsan naf aad disheen, faddaara'tum ay isku riixriixdeen oo isku daafacdeen fiihaa, yacni dilka naftaa la dilay ay isku riixriixdeen, anigu maanu dilin iyo idinkaa dilay iyo adigaa dilay iyo anigu ma dilin adaa dilay iyo wax la mida. Wallaahu mukhrijun maa kuntum taktumuun. Wallaahu allah mukhrijun waa soo bixinayaa maa kuntum taktumuun, kaa ahaydeen qaar qarinayaa Ilaahay waa soo saarayaa oo waa muujinaya. Faqulnaa waxaanu nidhi idribuuhu bibacdiha, idribuuhu garaaca oo ku dhufta markaa kan la dilay. Damiirka haadu wuxuu u noqonayaa almaqtuul, kii la dilay. Bibacdiha ay bibacdi laxmi albaqara, hilibka saca wax ka mida ku dhufta. Haadu wuxuu u noqonayaa saci. Marka bibacdi laxmi albaqara, laxmina waa la qadaraya, hilibka saca wax ka mida ku dhufta markaa qofkan la dilay, maydka ku dhufta. Kadalika ay misla dalika alixyaa, noolayntaas mid la mida ama ixyaa'an kadalik yuxyi illaahu, Allah waa noolaynaya almowtaa, kuwa dhintayna waa soo noolaynaya. Wa yuriikum waa idin tusinaya aayaatihi, aayadihiisa, lacallakum tacqiluun, si aa u fahantaan oo u weelaysaan buu idin tusinaya. Qisada intan dambe ee laynoo sheegay waa la dibdhigay, laakiin xagga dhicitaanka iyadaa horraan dhacday. Waayo waxa saca loo gowracayaa waxay tahay qofkan la dilay ee la garan waayey cidda dishay in markaa hilibkeeda wax ka mida lagu dhufto qofkaas, dabeedna qofku noolaado. Nebigaa ku dhufanaya, dabeedna markaa wuu noolaanaya, nebigana mucjizu u noqonaya. Arrinkaasi wuxuu noqonayaa arrin markaa nebinimadiisi caddaynaayo mucjize ah ayuu nebigana u noqonaya. Dabeed waa la soo noolaynaya. Marka arrinkii horraan dhacay baa la dambeed sheegoo la dambaysiiyo, taqdiim iyo ta'khiir baa ku sugan. Marka tan baa horraysay xagga dhicitaanka. Nin baa la dilay, ninkii waa la garan waayey cidda dishay, waa laysku riixriixay, yacni cid waliba waa diidday. Allahna wixii markaa dadku qariyaan waa soo saaraa. Wallahu mukhrijun maa kuntum taktumuun, ya ima fi dunya wa ima fi alaakhira. Wuxuu soo bixinayaa ama adduunyadaba waa soo bixinayaa, soo saaraya, ama aakhiruu soo saarayaaba haddii adduunyada markaa la soo bixin waayo. Wax qarsoomayaa ma jiro, wax walbana Allah waa og yahay. Allah wax ka qarsoomayaa ma jiro, cid walbana jazaageedu siinaya. Waxaa laga qaataa yacni dhiiggana markaa waxa weeye inaanu qarsoomina la soo saaraayo oo Allah muujinaayo. Waxaa lagu yidhi markaa saci aa gowracdeen hilibkeedii wax ka mida ku dhufta. Asal ahaan sabab isuma aha oo si mutarida sabab ugu noqon maysee, markan buu Ilaahay sabab uga yeelay. Laakiin haddaynu innagu marka waxa weeye sac la qalay hilibkii soo qaadno oo qof markaa dhintay ku dhufanno, ma aha qofku inuu noolaanayo. Marka si mutlaqa maahee, dee markan baa sidan looga yeelay, sabab looga yeelay. Waxaa ku sugan tambiih laynagu baraarujinaya asbaabta. Waxaa ku sugan awaamirta in loo hoggaansamo ayaa ku sugan oo markaa la qaato la fuliyo ayaa ku sugan. Waxaa ku sugan tacanudka reer Banu Israa'iil ay markaa madaxadayga badnaayeen ee jikaarka badnaayeen in laynoo sheegaya ayaa ku sugan.
Waxaa ku sugan daliil bacsiga markaa caddaynaya ayaa ku sugan. Kadalika yuxyi illaahu almawta, sida uu markaa qofkaa dhintayba Ilaahay u soo nooleeyey ayaa kuwa dhintana Ilaahay u soo noolayn doonaa. Marka waxa weye waa daliil cala albacs. Ya waxaa ku sugan isbaatu alqiyaas, alqiyaas asaxiix, qiyaaska saxiixa ah sugista la sugaayo. Kadalika yuxyi illaahu almawta ayaa ku sugan. Wa yuriikum aayaatii, aayadihiisana Allah waa idin tusayaa, aayaadkiisa Allah waa idin tusayaa si aa u fahantaan oo u weelaysaan. Waxaa laga qaadanayaa aayaadka markaa in la fahmo oo waxa weeye lagu cibro qaato oo waxa weeye la barto ayaa laga qaadanaya. Yacni oo aayaadkii lagu tadabburo oo loo fiirsado. Aayaadkana waxay u qaybsamaan aayaat kowniya iyo aayaat sharciya. Aayaat kowni ah iyo aayaat sharci ah mid walba waa leeyihiin. Marka in lagu tadabburo oo loo fiirsado iyadana waxa weye waa laga qaadanaya. Allah waxa uu yidhi: waid qataltum nafsan, ay wadkuruu waxaa xustaan id qataltum goortaad disheen nafsan naf aad disheen, faddaara'tum ay isku riixriixdeen. Fiihi idqaamu taa'i fi lasli fi ddaal, waxaa ku sugan ta'dii in lagu idqaamaayo asalka ta'da ahayd daalka lagu idqaamaayo. Sida loogu idqaamayaana waxay tahay ta'dii baa daal loo beddelayaa, daalkaa daalka lagu idqaamaya. Dabeedna marka hamsatulwasli baa la soo jiidanaya, marka laysku idqaamo xarafka horaa reeban, ka dambaa xarakaysan. Xaraf saakina hadal lagama bilaabi karo oo waxa weeye waabaan lagu dhawaaqi karin. Laa tabtadi bisaakinin walaa taqif ila bihi, qaacidatun laa takhtalif. Ha ka bilaabin xaraf reeban, laa tabtadi bisaakinin walaa taqif ila bihi, xaraf reeban mooye wax kalena ha isku taagin. Qaacidatun laa takhtalif waa qaacida aan iskhilaafayn weeye. Iddaara'tum baa dabeedna la yidhi, hamsatulwasli baa la soo jiistay. Ujtulibat hamsatulwasli, yacni si loogu gaadho dhawaaqa xarafka reeban ee hadalku ka bilaabmo si loogu dhawaaqo, markaase iddaara'tum noqoto. Hadda fa cadaf baa la keeno, marka hamsatulwasligu way iska dhacaysaa, marka laga bilaabuunbaa hamsatulwasli markaa la akhriyaa. Laakiin waxa weeye tasqutu fi darji ama fi lwasli, marka hadalka la xidhiidhinayo way dhacaysaa. Wa tasbutu cinda albad'i, marka laga bilaabayana way sugnaanaysaa. Marka faddaara'tum baa la odhanaya. Faaddaara'tum inaad tidhaahdaa laxni weeyi, wax akhriyeyna ma jiraan. Waid qataltum nafsan faddaara'tum, ay fiihi idqaamu taa'i fi lasli fi ddaali, ta'dii in lagu idqaamaa ku sugan. Idqaamku waa shadis weeyi. Yacni waxa weye qolana idqaam bay tidhaahdaa, qolana iddiqaam bay tidhaahdaa, kuufiyiinta iyo basriyiinta, waana isla macno weeye. Idqaamkuna waa gelin weeye, xarafka xarafka la gudagelinaya waa laysku shadaya. Fii idqaamu taa'i waxaa ku sugan ta'da in lagu idqaamaayo, yacni la dhex gelinaayo, idqaamku waa idkhaale, lagu shadaayo fil asli asalka ta'da ahayd, fi daali daalka. Ay takhaasamtum waa doodeen, yacni waxa weeye watadaafactum waa isku riixriixdeen oo isku tuurtuurteen, adigaa dilay iyo maya adigaa dilay iyo idinkaa dilay iyo idinkaa dilay iyo wax la mida. Fiiha ay fii qatliha, dilka marka waxa weeye naftaa la dilay baa isku riixriixdeen oo waxbay isu qiri weydeen. Wallaahu Ilaahay mukhrijun waa soo bixinayaa, mudhirun waa muujinayaa, maa kuntum kii aa ahaydeen taktumuuna qaar qariya, waxaa qarinayseen Ilaahay waa muujinaya, waa soo saaraya, oo min amriha, yacni marka arrinkeeda iyo sha'nigeeda ahaaday. Wa hada ictiraad, kani waxa weeye waa ictiraado, waxa weeye waxay ku dhex jirtaa hadalka dambe la amrayo iyo qisadii bay ku kala dhex jirtaa. Wa huwa awalu qisa, qisada awalkeedii weeyo, yacni waxa weeye waa mu'akharatun min taqdiim, yacni marka waxaa laga soo dibdhigay, yacni marka waxa halkii horraysay ee marka waxa iyadu horraan dhacday. Faqulnaa waxaanu ku nidhi markay gowraceen, ictiraad muxuu u yidhi? Yacni markay yacni sacii gowraceen dabadeed baa amarkan la siinaya. Marka waxa weeye intani way isku xidhnaanaysaa. Faqulna idribuuhu bibacdiha iyo qisada kalea isku xidhnaanaysa, aayaddan baa markaa muctarida. Faqulnaa waxaanu nidhi idribuuhu ku garaaca, ay ilqatiila ay ilmaqtuula kan la dilay, bibacdiha, yacnii hilibka sacaa wax ka mida ku dhuftoo ku garaaca. Fa duriba bilisaaniha, waxaa lagu garaacay carabkeedii, aw cajbi danabiha, ama lafturuqdeedaa lagu garaacay. Cajbu danabka waxaa la yidhaahdaa lafaha dhabarka lafta ugu dambaysa ee xagga duburta ugu xigta Ayaa waxaa la yidhaahdaa cajbudanab baa la yidhaahdaa. Weliba laftoo dhanna lama yidhaahda yidhahdeen culammadu. Waa in yar oo dhuuxeeda ah oo gudaha ku jirtaa la yidhahdaa, inteeda sare ma aha. Lafta ugu dambaysa intay tahay ayay weliba inta dhuuxee yar ay tahay. Yacni dadka markaa hilibkooda iyo lafahoodaba ciiddu cunto ay burburaan, cajbudanabku isagu waa hadhayaa sida xadiis ku soo arooray oo waa baaqi noqonaya, isagu markaa ma baaba'o. Fa xayiya waa noolaaday, aw cajbi danabiha, dembiha ha odhanee danabiha dheh. Fa xayiya waa noolaaday. Luqada carbeed faxaya iyo faxayiya labadaba waa la yidhaahdaa. Liyahlika man halaka can bayinatin wa yaxya man xaya can bayinatin. Man xayiya iyo man xaya waa laba qiraa'o sabci ah. Wa qaala waxa uu yidhi: qatalanii fulaanu wa fulaan, hebel iyo hebel baa i dilay. Libnay cammihi, labadii laba ilmaadeeradiisa ayuu wuxuu yidhi labadaasaa i dilay. Wa maata, waa dhinto, dib buu dhintay. Waa noolaaday. Markuu noolaaday ayuu wuxuu sheegay cidda dishay, hebel iyo hebel baa i dilay buui. Labadaasina ilmaadeer bay ahaayeenoo ubad ma lahayn. Marka waxaa weeye shakhsigan bay yidhahdeen culammadu, waxay doonayeen dhaxalkiisa inay qaataan, hoos intay u dilaan, dabeedna marka waxa weeye ay xoolihiisa dhaxladaan oo qaataan. Wa maata, waana dhintay. Fa xurimaa, waxaa laga xirmaaniyo laga qadiyey almiiraasa, dhaxalkiibaa laga qadiyey oo laga xirmaaniyey. Afcaalu alxirmaani waalmanci waalictaa laba mafcuul bay qaadataa. Saas aawadeed mafcuulkii koowaad waa alifu tasniyaho, yacni naa'ib faacil buu hadda noqday, kii labaadna waa almiiraasa. Man xurima khayraha faqad xurim, xadiiskii soo arooray ee ku saabsanaa ramadaanta. Waxaad wakhtiyada qaar maqlaysaa dadka qaar oo ku khudbadaynaya man xurima khayruha, waana laxni, waa qalad. Man xurima khayraha weeyi. Laba mafcuul bay qaadataayoo mafcuulkii koowaad wuxuu noqonayaa naa'ib faacilo, waa damiir qarsoonoo manka u noqonaya. Man xurima, ku kastoo laga manciyo, huwa isaga manka, khayrahaa, khayrkeeda laga manciyo. Waa sidaas marka waa in la nasbiyaa mafcuulka labaad, yacni markaa weeye markaa khayraha. Fa xurimaa, labadiiba waxaa laga manciyey almiiraasa, dhaxalkii baa laga manciyey. Wa qutilaa, waana la dilay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yihi: kadalika, ay kadalika alixyaa, noolayntaas mid la mida, yuxyi illaahu almawtaa, ilaahay wuxuu noolaynayaa kuwa dhintay. Wa yuriikum, wuxuu idin tusinayaa, aayaatihi, aayadihiisa, dalaa'ila qudrati, qudradiisa waxyaalaha u daliilka ah ayuu idin tusinayaa, lacallakum tacqiluuna, si aa u weelaysaan. Lacallo waxaa loo isticmaalaa tarajina waa loo isticmaalaa, tacliilna waa loo isticmaalaa, laakiin qur'aanka markay ku timaado lacallakum waxaa loo fasiraa sida saxiixa ee qawiga ah ee culammadu u badan yihiin, tacliil baa loo fasiraa. Culammada qaar oo taraji u fasiraa waa jiraan oo yidhi waxa weeye raajiina xaal aad rajaynaysaan, yacni marka an tacqiluu, saasoo kale u fasiraya. Laakiin sida fiican ee saxan jumhuurka culammaduna mareen waa in tacliil loo fasiro, likay tacqiluu, si aa u fahantaan oo u weelaysaan, tatadabbaruuna, aa ugu tadabburtaan oo fataclamuuna, aa ogaataan, ana alqaadira, ka awoodaa, calaa ixyaa'i nafsin waaxida, inuu naf keliya nooleeyo awoodaa, qaadirun, waa awoodaa, calaa ixyaa'i nufuusin kasiira, nafo badan inuu nooleeyona waa kari karaa. Fatu'minuuna, dabeedna aad rumaysaan. Summa qasad quluubukum, intaa dabadeed way adkaato, way qallashay qalbiyadiinnu. Qoladii reer banu Israa'iil baa lala hadlaya. Min bacdi daalika, intaa dabadeed bay qalbiyadiinni qallashay. Markii qofkaa dhintay siduu Ilaahay u nooleeyey laydin tusiyey iyo aayaad kaleba, ayaa dabadeed qalbiyadiinni adkaadeen oo qallaleen. Fa hiya, quluubtiinnu, kalxijaarati, dhagxantay la mid ahaatay, aw ashaddu qaswa, aw ashaddu ay wa ashaddu, waana ka daran tahay, qaswatan, xagga qallaylkiiyo adaygana dhagxanta waa ka daran tahay. Oo awda leh waa bimacna alwaaw, ama la yidhaahdo awdu waa bimacnaa bal, aw ashaddu qaswa, bal hiya ashaddu qaswa. Iskabaddaa marka dhagxanta inay la mid tahee, waaba ka darantahay xagga adayga, dhagxanta waa ka darantahay qalbiyadiinnu, dhagxanta waaba ka daran yihi. Ama la yidhahdo cala tafsiili weeyo, la yidhaahdo qaarkiinna qalbiyadoodu dhagxantoo kalay ahaadeen xagga adayga, qaarkiinna waaba ka daran yihiin, yacni markaa dhagxanta waaba ka adag yihiin oo waa ka daran yihiin, oo cala tafsiili ay tahayoo qoloba yacni qayba mid lagu shabbahayo. Awjuh kalena waa sheegaan culamadu.
Haddii shaki loo fasiro, shakigu wuxuu u dhacayaa nisbada makhluuqu u dhacayaa, nisbada Ilaahay u dhici maayo, waayo Ilaahay shaki waa ka nasahan yahay. Kafaa bishaki jahla, yacni markaa shaki baa aqoon darro cid ugu filan, Ilaahayna jahli waa ka nasahan yahay. Marka in la yidhaahdo yacni cala alibhaami ama cala tashkiiki in laga tilmaamaayo, in la leeyahay haddii idinka laydinku yidhahdo wax ku shabbaha, waxay is odhan lahaydeen talow ma dhagxantay la mid yihiin xagga adayga qalbiyadoodu mise waaba ka daran yihiin? Ya saas la yidhahdo. Wa inna min alxijaarati, dhagxanta waxaa ka mid ahaaday lamaa yatafajaru, mid waxa weeye uu burqanayo ayaa ka mid ahaaday. Minhu maagaa uu ka burqanaayo, minhudaa maadaa loo celinayaay, minhu xaggiisa uu ka burqanaayo maadaas al anhaaru durdurra ay ka burqanayaanoo ila ka soo baxayaan. Wa inna minha, dhagxanta waxaa ka mid ahaaday lamaa yashaqaqu, yacni markaa kii dildillaacayaa ka mid ah, ay lamaa yatashaqaqu baa asalku ahaa. Fa yakhruju uu ka soo baxaayo markuu dildillaaco minhu, yacni maagaa xaggiisa uu ka soo baxaayo dhagxantii markaa ku dhacaysa almaa'u biyo ay ka soo baxayaan. Wa inna minha waxaa ka mid ahaaday dhagxanta lamaa yahbitu, mid markaa degaaya ayaa ka mid ahaaday oo soo dulundulcoonaya ama hoos u degaaya min khashyati illaah, ay min ajli khashyati illaah, cabsida Ilaahay daraaddeed ayuu hoos ula dumayaa ama ula dulundulcoonaya. Wama allaahu, Allah ma ahan, bikaafilin mid ka moog ma ahan, camaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan Ilaahay kama mooga ee waa og yahay oo wax ka qarsooni ma jiraan. Allah wuxuu inoo sheegayaa nimankii reer Banu Israa'iil qalbiyadoodu inay adkaadeen oo qasaawatulqalbi ay ku dhacday. Qalbiyadooduna waxay noqdeen sida dhagxantoo kale iyo dhagxanta wax ka daran oo ka sii adayg badan bay noqdeen qaar la mida. Waayo dhagxanta qaar biyo ka soo burqadaan baa ka mida, qaar durdurra ka soo baxaan baa ka mida, qaar markaa cabsida Ilaahay daraaddii la soo dulundulcooda ama hoos u dega ayaa ka mid ah. Marka Allah waa ka baqaan. Yagana quluubtoodu yacni way adag tahayoo yacni ma debcayso, ma khushuucayso, yacni waxa weeye waa mid aad iyo aad u adag. Dhagaxa ayaa ka jilicsan. Yaa Allahna cidnaba kama ghaafilhe, cid walba waa ogyaho waxaad samaynaysaan Ilaahay ghaafil kama aha. Ee waa og yahay, ogaalka Ilaahay og yahayna waxaa ka dhalanayaa waa idinka abaalmarinaya, waa idinka jazaynaya. Wakhtiyada qaarkood baa dhagxanta qaar ay ka soo dhacaan buurta dhaladeeda, markaasay soo dulundulcoodaanoo xagga hoose yimaadaan, cabsi Ilaahay bay la soo dhaceen. Haakada dhagxanta qaarkood ayaa markaa durdurra ka soo baxaan oo dhagaxaa biyuu ka soo baxaya. Yaa dhagxanta qaarkood ayaa markaa waxa weeye intuu dildillaaco biyo ka soo baxaan. Maxay ku kala duwan yihiin? Lamaa yatafajaru minhu alanhaar, wa ina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaar, wa ina minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu almaa. Waxaa laga tilmaamayaa midna si markaa joogta aba bay uga soo baxaan, midna xilliyada qaarkood bay ka soo baxayaan intuu dilaaco. Allah waxa uu yidhi: humma qasat, intaa dabadeed waa adkaato waa qallashay quluubukum qalbiyadiinnu. Ayuha alyahuudu, yahuudey, salubat can qabuuli alxaq, waxay ka adkaatay xaqa inay aqbasho. Qabuul baa la odhanayaa, qubuul ma aha. Fataqabbalaha rabbuha biqabuulin Xasan. Min bacdi dalika, intaa dabadeed bay qalbiyadiinnii adkaatay. Almadkuuri min ixyaa'i alqatiili wamaa qablahu min alaayaat, yacni kaa la soo sheegay dabadii oo min ixyaa'i alqatiili kii la dilay in la nooleeyo ahaatay, mintaa bayaaniye ahe, iyo wamaa qablahu waxaa ka horreeyo min alaayaati aayada. Intaa dabadeed bay qalbiyadiinni adkaatay. Fa hiya qalbiyadiinnu kalxijaarati dhagxantay la mid ahaatay. Dee qalbiguna waa meeshii taqwadu degaysay. Attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, wa ashaara ilaa sadri.
Taqwadu halkaasay ku sugantay, asalkeedaa ku sugan baa laga tilmaamaya. Hadduu qalbigu hagaago oo taqwa gasho iyo iimaan, jidhka kalena waa hagaagayaan. Alaa ina fi ljasadi mudqatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalb. Jidhka waxaa ku jira cad yar, waa mudqa. Mudqadu waa maxay? Waa qadru maa yumdaq, waa in mar la calaaliyo. Ya, waa in mar la calaaliyo. Cadkaa yari hadduu hagaago jidhku waa wada hagaagaya, hadduu kharribmo xumaadana waa wada xumaanaya. Alaa wahiya alqalb, waa qalbiga. Saas aawadee waata nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici alraxmaani yuqallibuha kayfa yashaa. Ya, qalbiyadu waxay ku sugan yihiin laba faroodoo Ilaahay u sugnaaday dhexdooday ku sugan yihiin, siduu doonu u gedgediyaya. Saas aawadeed baa nebigu odhan jiray calayhi asalaatu wasalaam, yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Ka qalbiyada gedgediyow, qalbigayga diinkaaga ku sug. Ducada caynkaasa waa in aad loo badiyaa. Fa hiya qalbiyadiinnu haddaa markaa tihiin yuhuudda, kalxijaarati dhagxantay la mid ahaadeen, filqaswati xagga adayga ayay kala mid ahaadeen, aw ashaddu qaswa, wa ashaddu qaswatan, waana ka darnaadeen xagga adayga, minhaa ay min alxijaarati dhagxanta waa ka darnaadeen. Naala alkhilaafata aw kaanat lahu qadara, wa kaanat lahu qadara, awda oo bimacna alwaaw ah shawaahidda loo soo qaatay ka mid tahay. Khilaafadii buu gaadhay Cumar bnu Cabdilcasiis. Aw kaanat lahu qadaran, wa kaanat lahu qadaran ay maqduuran, mid loo qadarayna way u ahaatay. Ma waxaa loo jeedaa khilaafada isagaa gaadhay ama maqduur bay u ahayd? Labada mid ahaan baa dhacay miyaa laga tilmaamaya? May, waa liljamci, awdu liljamci weeyi. Aw ashaddu qaswatan, bal hiya ashaddu qaswatan, waaba ka daran tahay xagga adayga, minhaa dhagxanta waa ka daran tahay, balna saasaa loogu fasiray. Wa arsalnaahu ilaa mi'ati alfin aw yaziiduun, bal yaziiduun. Wa ina min alxijaarati dhagxanta waxaa ka mid ahaaday lamaa yatafajaru, ay laladii kii yatafajaru uu burqanayo, minhu maagaa uu ka burqanayo, alanhaaru durdurra ay ka burqanayaan. Wa ina minha waxaa ka mid ahaaday dhagxanta lamaa yashaqaqu, laladii yashaqaqu kuu dildilaacayey, fii idqaamu taa'i fi lasli fi shiin, waxaa ku sugan ta'da in lagu idqaamaayo, yacni lagu shadaayo, la dhex gelinaayo, fil asli asal ahaanta ta'da ahayd, fi shiini shiinka, oo shiin inta loo bedelaa shiinka shiinka lagu idqaamayo. Yatashaqaqu baa asalku ahaa, yatashaqaqu. Fayakhruju waxaa ka soo baxaya minhu, yacni maagaa xaggiisa oo dhagxanta ku dhacaya, maadu dhagxantay ku dhacaysa, almaa'u biyaa ka soo baxaya. Wa inna minhaa waxaa ka mid ah dhagxantii lamaa yahbidu, ay laladii kii yahbidu degaayey oo hoos u degayey ama hoos u dhacayay, yanzilu min culuwin, wuxuu ka soo degayaa oo ka soo dulundulcoonayaa min culuwin meel sare ilaa suflin meel hoose ayuu u soo yacni markaa degayaa ama u soo dulundulcoonaya. Yataraddaa min culuwin ilaa suflin min khashyati illaahi, ay min ajli khashyati illah buu la soo degayaa oo hoos markaa waxa weeye u soo dulundulcoonaya min ajli khashyati illah. Wa quluubukum qalbiyadiinnuna laa tata'asaru, yacni markaa ma saamoobayso oo isma beddelayso, oo wacdigiiyo waanadu saamayn maayaan, walaa taliinu ma jilcayso, walaa takhshacu ma khushuucayso. Wama allaahu allah ma ahaan bighaafilin mid ka moog camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, Ilaahay kama moogee waa og yahay oo waa taalacanaya waana idinka abaalmarinaya. Wa innamaa yu'akhirukum wuxuu idin dibdhigayaa liwaqtikum wakhtigiinnuu idin dibdhigaya, yacni si aajashiinna u dhammaystirataan ayuu markaa idin dibdhigaya. Wa fii qiraa'atin bitaxtaaniya, qiraa'o kale waxaa ku sugan, hadduu qiraa'o yidhahdo wuxuu uga jeedaa inay sabci tahay buu uga jeedaaye, wa quri'a hadduu yidhahdana shaad buu uga jeedaaye. Wa fii qiraa'atin waxaanu ku socdaa kollay markaa waxaa yani salaasadu inay shaaddo tahay ayuu markaa ku socdaa, yacni laakiin waxay u badiyaan culammadu shaaddo inaynay salaasaduna ahayn. Wa fii qiraa'atin qiraa'o waxaa ku sugnayd bitaxtaaniya, yacni markaa tii markaa taxtaaniyadii in la akhrinayo tii labada dhibcood hoosta ku lahayd, camaa yacmaluun. Marka camaa tacmaluun iyo camaa yacmaluun labadaba waa la akhriyey. Fawqaaniya iyo taxtaaniya la kala odhanayaa labada markaa dhibcaha markaa ta tahay iyo markay ya tahay. Bacdayada taxtaaniya lama yidhaahdee muwaxada la yidhahdaa.
Wa fiihi waxaa ku sugan iltifaatun, milicsi la milicsanaayo ama la daymoonaayo, can ilkhitaabi, khitaabkii laga milicsanaayo oo haybe hadalkii loo celiyey. Marka camaa tacmaluuna waxay waafaqsan tahay suma qasad quluubukum, iyagaa lala hadlayaa. Wama allahu bigaafilin cama tacmaluuna, iyagaa lala hadlayaa. Marka taxtaaniye laga dhigo camaa yacmaluun, waxaa ku sugan fiihi iltifaatun, milicsi baa ku sugan can ilkhitaabi laga milicsanayo haybo, ilaa camaa yacmaluuna qiraa'ada kale uu ishaaraya, yacni haybo markaysagaa laga dhigay. Allah kama haafila camaa yacmaluun, waxay samaynayaan Ilaahay kama haafilaha. Marka can ilkhitaabi ila alghayba ayaa iltifaatka looga jeeda, waana istilaax marka waxa weeye balaaqi ah weeye. Afatatmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqun minhum yasmacuuna kalaam Allah. Allah wuxuu yidhi afatatmacuuna, miyaa tamaaciyaysaan oo rajaynaysaan, an yu'minuu lakum, inay idin hoggaansamaan miyaa rajaynaysaan? Aamana marna ba' baa lagu gudbiyaa, marna laam baa lagu gudbiyaa. Haddii ba' lagu gudbiyo rumayn bay noqotaa, haddii ba' lagu gudbiyana tadmiin baa ku jiro. Labada macnoba waa wada gudanaysaa, rumayntii iyo inqiyaadkii mid walba, oo inqaada ayaa laam ku gudubtay, inqaada lahu waa u hoggaansamay. Yu'minu billaahi wa yu'minu lilmu'miniina. Marka waxay noqonaysaa in inqiyaad laga tilmaamaayo marka laam lagu gudbiyo. Tadmiinka mar waxay yidhahdeen culammadu marna xarafkuu galaa, marna wuxuu galaa ficilkuu galaa. Marka haddii la yidhahdo xarafkuu gelayaa, lakum ay bikum bay markaa noqon lahayd. Laakiin hadda mawdican ansab uma aha, waayo dee waxa weeye yacni waxaa laga dhigay yacni markaa nebigii gaarnimo looma sheegin an yu'minuu lakum. Marka inqiyaadka oo la yidhaahdo tadmiinku ficilku ku jiraa, marka horena waxa fiican in la yidhaahdo ficilku ku jiraa baa ka fiican tadmiinku xarafku ku jira, siduu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ba aad ugu tafsiiliyo ugaga hadlay kitaabkiisa Muqadimatun fii usuuli tafsiir. Yacni wejiga in la yidhahdo xarafku galaa waa daciif buu odhanayaa, ee sida fiicani waa in la yidhahdo ficilku gala. Afatatmacuuna, miyaa tamaaciyaysaan oo rajaynaysaan, an yu'minuu lakum, inay idin hoggaansamaan, ay yudcinuu ama yanqaaduu lakum, idinka inay idin hoggaansamaan oo idin raacaan miyaa rajaynaysaan oo tamaaciyaysaan? Waqad kaana, walxaal qad kaana uu ahaa, fariiqun kooxoo minhum yaga ka midi, Yuhuudda ka midi, yasmacuuna qaar maqla ay ahaayeen kalaamallaahi, hadalka Allah, hadalka Ilaahay ay maqlayeen, oo Tawraad oo kalaamullaahi ay maqlayeen. Suma yuxarifuunahu, intaa dabadeed bay beddelayeen, min bacdi maa caqaluuhu, markay weeleeyeen oo fahmeen dabadeed waxay beddeleen. Wahum yaclamuun, walxaal hum yagu yaclamuuna ay garanayaan inay been abuuranayaan, ay garanayaan bay beddeleen. Wa idaa laquu aladiina, markay la kulmaan kuwii aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay odhanayaan oo muuminiinta ku odhanayaan aamannaa, waa rumaynay bay odhanayaan. Wa idaa khalaa, markay gaar noqdaan, bacduhum barhkoodba ilaa bacdin, barhka kale ay u gaar noqdaan oo u tagaan, waa kuwo kale oo markaa Yuhuuddii ka mida iyo madaxdoodii ka mida, qaaluu waxay odhanayaan kuwaas madaxda ahi, atuxaddisuunahum, miyaa uga warramaysaan? Yacni muuminiinta Muxamed iyo muuminiinta miyaa uga warramaysaan bimaa fataxa allaahu calaykum, wuxuu Ilaahay idiin furay oo culuum ah iyo cilmiye ah miyaa uga warramaysaan? Liyuxaajuukum bihi, si ay idinkula doodaan oo caaqibada arrinku uu noqdo marka dambe inay idinkula doodaan oo idinku xujeeyaan cinda rabbikum, Rabbigiin agtiis. Laamku waa laamu sayruura waalcaaqiba. Maqsuud yaga uma aha inay la doodaan, laakiin waa ka dhalanaysaayo caaqibadu si ay caynkaa u noqoto ugu dambayso. Ha u sheeginay markaa leeyihiinoo hamsadu waxay u dhacaysaa inkaar inay uga jeedaan yaa ayay u dhacaysaa, oy leeyihiin markaa waxaa ha uga warramayna. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan markaa waxba fahmayn oo wax weelaynaynin? Miyaydaan wax fahmayn oo wax weelaynayn? Awalaa yaclamuuna, miyaynay ogayn, ana Allaha, inuu Allah yaclamu og yahay, maa yusiruuna, waxay siraysanayaan oo qarsanayaan, wamaa yuclinuuna, iyo waxay muujinayaan, aladii yusiruunahu waladii yuclinuunahu. Wa minhum, Yuhuudda waxaa ka mid ahaaday ummiyuuna, qaar ummiyiina ah oo aan waxna qorin waxna akhriyin.
Ummiyiintaasoo laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka aan garanayn, ilaa amaaniya, laakin yatamannawna amaaniya, ha yeeshee waxay tamaniyayaan, iska yididiilooyin iyo tamani bay iska tamaniyayaan oo si markaa isleeyihiin sidaasaa marka waxa weeye ay wax noqonayaan, ama janna iska gelaysaan, ama wax la mida, ama xaqu waa sidaas iyo wax la mida. Waxaa kaloo loo fasiray laa yaclamuuna alkitaaba, qaar aan kitaabka garanaynin baa ka mid ah, ilaa amaaniya, akhrin markaa mujarad oo ay yacni xuruuftiiyo kelimaadka akhriyaan mooyaane wax macna aanu garanayn. Sidaana waa loo fasiray. Amaaniya looga jeedo xagga qiraa'ada mujaradada ah ee tilaawada bes ay akhrinayaan. Wa in hum ilaa yadunnuun, iyagu ma aha qaar malaynaayo iska mala awaalaayo mooye wax kale ma aha. Waxbay malmalaynayaan, laakiin xaqiiqadii xaqa iyo sharciga garan maayaan. Fa waylun, cadaab darani, liladiina kuwii ha u sugnaado yaktubuuna qoraaya alkitaaba kitaabka biaydiihim gacmahooda ku qoraya, waa u sugan yaha loo jeedaaye. Suma yaquuluuna intaa dabadeedna odhanayay haadaa kani kitaabkay sheegayaan min cindi illaah, allah agtiisuu ka ahaaday. Waxay sidaa u odhanayaan liyashtaruu bihi, si ay ugu beddeshaan samanan markaa lacag qaliilan yar ay ugu beddeshaan. Adduunyaa looga jeedaa si ay ugu beddeshaan oo ugu doorsadaan. Fa waylun lahum, cadaab daran ha u sugnaado yaga, mima katabat aydiihim, yacnii gacmahoodu qoraalka ay qortay aawadeed ha ugu sugnaado. Wa waylun lahum, cadaab darane ha u sugnaado ama waadi naareed ha u sugnaado, mima yaksibuun, yacni kasabkooda daraaddii ha ugu sugnaado, xumaanta ay kasbanayaan kufriga iyo macaasida. Allah wuxuu inoo sheegayaa nimanka Yuhuuddu inay markaa waxa weeye madaxadayg lahaayeen oo xaqay garanayaanba ay beddeli jireen. Marka Allah wuxuu yidhi, ma waxaad rajaynaysaan oo tamaaciyaysaan inay idiin hoggaansamaan iyagoo koox yaga ka midii intay maqlaan hadalkii Ilaahay ee Towraad uu ku yidhi haddana ogaan ay u beddeli jireen iyagoo garanaya, taxriif ay ku samayn jireen. Taxriifku waa maxay? Waa beddelaad. Taxriifku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, taxriifu lafdin iyo taxriifu macna. Inay lafdiga beddelaan iyo inay macnaha beddelaan. Ya yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicih, kelmadaha ay beddelayaan, yacni meelahoodii bay ka beddelayaan. Labada mid walbana way sameeyeen, inay lafdiga beddelaan oo ziyaadiyo nuqsaan ku sameeyaan, iyo inay macnaha beddelaan oo ta'wiillo baatila saaraan. Waayo kutubtaa hore waxa qaybsanaa oo keliya nebiga, nebiyada loo soo dhiibay baa qaybsanaa, nebiyadu waa qaybsanaayeen. Laakiin dadka kale atbaacu alambiyaa'ihi may qaybsanayn. Yagaana la yidhi xafido ilaaliya ayaa iyaga lagu yidhi dadka. Bima stuxfiduu min kitaab illah, waxaa laga dalbay inay xafidaan oo ilaaliyaan. Dabeedna waa dayaceen, dabeedna waa la taxriifiye, waa la beddelay. Laakiin qur'aanka Allah baa ballan qaaday inuu ilaalinayo. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa dikriga oo qur'aanka ah soo dejinnay, annagaana ilaalinayna, Allah yidhi. Marka qur'aanku waa maxfuud, wax laga beddelayaa ma jiro. Haddii ta'wiillo baatila xagga markaa lafdiga lama beddeli karee, haddii xagga macnaha la is yidhahdo ta'wiil baatila saaroo macnaha beddela, lafteeda uma suuro gelayso. Cidda beddeshay cid baa caddaynaysa sida sawaabkee xaqa ah, yacni caddaynaysa. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegayaa qaar Yuhuudda ka midii inay odhan jireen waa rumaynay, ay munaafiqayn jireen, amaba ay odhan jireen Muxamed waa nebi xaqa, laakiin carab keliya loo soo diray. Labada mid walba culammadii salafka waa laga soo naqliyey. Qaarkood way munaafiqayn jireenoo markay mu'miniinta u yimaadaan waxay odhan jireen waa rumaynay. Markay kuwa kale markaa madaxdooda ah ee Yuhuudda ay u tagaanna waxa weeye way isku qabsan jireen arrinkaas. Waxayna odhan jireen ha uga warramina wuxuu Ilaahay dee idiin furay ee cilmi ah oo Towraad bay saasi ku sugnayd, ha ku odhannina. Marka uu wax sheego Muxamed ha odhanina saasi markaysagaa waanu haynay inay saa taho, Towraad baabay ku sugnayd, ama sifada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam Towraad saasay ugu taallay ha odhanina.
Atuxadisuunahum bima fataxa allahu calaykum liyuxaajuukum bihi cinda rabbikum. Ka qariya. Ya. Qarinta ay qariyaan ma waxba ku qarsoomaya? Ilaahay wax walba waa og yahay. Allahna wax ka qarsoomaya ma jiro. Awalaa yaclamuuna ana allaha yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Wax walba Ilahay waa ogyahay, waxay muujinayaan iyo waxay qarinayaanba. Waxaa ka mida qaar ummiyiin ah oo aan kitaabkii waxba ka garanayn, laakiin wax tamaniyaya oo wixii loo sheegay iska tamaniyaya inay saa noqonayso, in waxaa la siinayo, inay waxaa helayaan, in waxaweye loo dembi dhaafayo, inay janno iska geli doonaan, inay nebiyadii ay ka isiraayeen u shafeeco qaadi doonaan iyo waxyaalo lamida. Saa waa loo fasira. Si kale waa loo fasiro ummiyiinta in laga tilmaamaayo qiraa'ada markaysaa markaa iyagu tafsiirkii iyo macnihii baynay garanayn, laakiin qiraa'o mujarada ah bay akhrinayaan. Waxaa jira dad markaysaga qoraalka aan waxba qori karin, laakiin haddana waxa weeye yacni korka wax laga qaybsiiyo oo haddana korka wax ka akhrin kara ayaa jira. Marka in ictibaarkaa loogu magacaabo iyo in markaa la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa haddii aan macnaha aan la garanayn nooc umminimo aynay tahay, tafsiirkiiyo macnaha inaan la garanayn nooc umminimo aynay tahay yani markaa lagu itlaaqayo. Amaaniyana waa dhacdaa in qiraa'ada looga jeedo. Alqa ashaytaanu fii umniyati ay fii qiraa'ati, umniyatun amaaniy. Ya alqa ashaytaanu, suurat alxaj, alqa ashaytaanu fii umniyati ay fii qiraa'atihi, markuu akhrinaayo buu qiraa'ada ku dhex tuurayaa, waswase iyo shaytaanku wax soo tuuraya, yani khawaatir. Marka taasna waxa waa la yidhi. Halkaas waxaa laga qaadanayaa in qur'aanka barashada la baranaayo la kordhiyo oo macnihiisa iyo tafsiirkiisana la barto, oo waxa weeye umminimadu inay maraatib tahay calaa hada tafsiir, oo mid dhammaystiran iyo mid naaqisaba ay leedahay, oo waxa weeye haddii aan markaa tafsiirkiiyo macnihii la garanayn in marka waxa weeye qadar ummiye ahi inay jirto, yacni markaa laga qaadanayo calaa haada. Allah waxau yidhi: afatatmacuuna, miyaa tamaaciyaysaan oo rajaynaysaan, ayuha almu'minuuna, kuwiinan mu'miniinta ahow, an yu'minuu lakum, inay idin hoggaansamaan, ay ilyahuudu yahuuddu, waqad kaana walxaal qad kaana xaqiiqe uu ahaa fariiqun koox, daa'ifatun minhum, koox iyaga ka midii, ay min axbaarihim, culammadooda ka mida, oo la yidhaahdo minhum damiirka maxalu jar yaalla ayaa markaa la bayaaminaya, axbaarihim ku bayaaminaya, ama la yidhahdo daa'ifadu caddaynaya fariiqa oo laga tilmaamaayo axbaaruhum, yacni daa'ifadaasoo axbaartoodii culammadooda ah, sida horaa labada fiican. Waqad kaana walxaal qad kaana uu ahaa fariiqun koox, ay daa'ifatun minhum, koox iyaga ka midii, axbaarihim ay min axbaarihim, culammadooda ka midii, yasmacuuna qaar maqla kalaamallaahi, hadalka allaha qaar maqla ay ahaayeen, fi tawraati, tawraad uu ku yidhi. Ila kutubta Allah soo dejiyey, ama tawraad ha noqoto, ama injiil ha noqoto, ama qur'aan ha noqoto, ama zabuur ha noqote, ama kutubaha kale nebiyada lagu soo rogay, dhammaan waa kalaamullah, kalaamullah weeye. Kalaamallaahi, hadalka Allah bay maqlayeen, fi tawraati, tawraad markaa xaaluu ku sugan yahay hadalka Allah. Uma yuxarifuunahu, intaa dabadeed way beddelayeen, ay yugayiruunahu, waa beddelayeen, min bacdi maa caqaluuhu, markay weeleeyeen ee fahmeen dabadeed, fahimuuhu. Marna waxay beddelayeen xagga lafdiga, marna waxay ka beddelayeen xagga macnaha. Waxay beddelayeen wa hum yaclamuun, walxaal hum yagu yaclamuuna ay garanayaan, annahum muftaruuna, inay been abuurteen ay garanayeen. Waalhamzatu hamzaduna lilinkaari, inkaar bay u sugnaatay, ay laa tatmacuu, yacni marka istifhaam inkaariya weeyo, macnuhu wuxuu u dhacayaa laa tadmacuu, ha tamaaciyiina oo ha rajaynina inay markaa idin hoggaansamaan, falahum saabiqatun bilkufri, yacni markaa arrin horreeyey oo gaalnimo ay la hormareen ayaa u sugnaaday. Wa idaa laquu, markay la kulmaan, ay munaafiqu lyahuudi, yahuudda munaafiqiinteedu, aladiina kuwii ay la kulmaan, aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay odhanayaan aamannaa, waa rumaynay, bianna muxammadan, inuu Muxammad sala allahu calayhi wasalam nabiyun, nebi uu yahay waa rumaynay bay odhanayaan. Wa huwa almubasharu bihi, waana kii lagu bushaareeyey, fii kitaabina, kitaabka yagii gudihiisa waa kii lagu bushaareeyey, bushaaradiisa lagu sheegay. Wa mubashiran birasuulin ya'ti min bacdi ismuhu Axmed. Wa idaa khalaa, markay gaar noqdaan, yacni waxaa la tadmiiniyey rajaca, markay noqdaan, waa gaar noqdeen, Waana laabteen oo noqdeen bacduhum barhkoodba ilaa bacdin, barhka kale u laabteen. Muxuu ihi rajaca la tadmiiniyey, maxaa uu yidhi oo rajaca ugu fasiray? Ilaa baa lagu gudbiyey. Dee khalaa macahum baa la odhan lahaa. Mar haddaan marka waxa weeye ilaa la yidhi, macnihii rajaca waa inay meesha ku jirtaa. Ya tadmiinkuna waa maxay? Kelmad baa kelmad kale macnaheed la cabsiinayaa, labada macnay wada gudanaysa. Wa idaa khala markay gaar noqdaan oo ay laabtaan, rajaca ay noqdaan bacduhum barhkoodba ilaa bacdin barhka kale ay u laabtaan, qaaluu waxay odhanayaan, ay ru'asaa'uhum kuwa odhanaya waa kuwii madaxda ahaa, aladiina kuwaasoo lam yunaafiquu iyagu aan munaafaqayn, yaa aan iyagu munaafaqayne gaalnimadooda iska caddaystay, yacni kuwaasaa odhanaya. Ila kuwan kale waa kuwan markaa iyagu laba callaynaya ee markaa munaafaqaynaya. Waxay ku odhanayaan liman naafaqa, kii munaafaqeeyey waxay ku odhanayaan, atuxaddisuunahum miyaa uga warramaysaan, ayilmu'miniina kuwa mu'miniinta miyaa uga warramaysaan, bima fataxa allahu calaykum wuxuu ilaahay idiin furay oo cilmiye ah, ay carafakum idin garansiiyey, fi tawraati tawraat idinku garansiiyey, oo min nacti Muxammadin sala allahu alayh wasalam, sifada nebi Muxamed ah, liyuxaajuukum si ay idinkula doodaan, ay liyukhaasimuukum si ay idinla doodaan. Yacni miyaa uga warramaysaan caaqibadu si ay ugu dambaysiiyo cirib dambeedku inay idinla doodaan. Wallaamu laamkuna lisayruurati, sayruuro iyo caaqibu u sugnaaday. Laamku tacliil ma aha. Haddii la yahay laamku waa laamu tacliil, waxaa ka imanaysa maxay? Inay la doodaan, inay rabaan, inay maqsuud u tahay, oo waxay ugu sheegayaan si ay markaa iyagoo doonaya inay la doodaan. Dee muraadna taasi maaha, Allah agtiisa inay kala doodaan muraad, yani markaa muraad maaha. Marka laamu sayruura waalcaaqiba la yidhaahdaayo, shayga cillada laga dhigay haddaanu ahayn maqsuud cidda aanu u ahayn oo ujeeddada aanu u samaynayn, laamu sayruurati waalcaaqibati baa la yidhahdaa. Faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan wa xasana. Yacni Fircawn iyo atbaacdiisibaa qaatay Muuse oo markaa waxa weeye sanduuq lagu riday markii uu dhashay dabadeed ayay qaateen, yacni sidii laqiid oo kaley u qaateen ilmo la helay. Liyakuuna lahum caduwan wa xasana, si uu markaa caaqibadu ugu dambayso cadow inuu u noqdo. Maqsuudu ma ahayn cadow haydiin noqdo. Ya yacni markaa waxay doonayeen in ilma ay ka yeeshaan ama uu anfaco. Ya casaa an yanfacanaa aw natakhidahu walada. Marka maqsuudu ma ahayn inuu markaa cadow u noqdo, liyakuuna lahum caduwan wa xasana, laakiin caaqibadiiyo ma'aalku si ugu dambeeyo inuu cadow u noqdo, walow maqsuud bayaan u ahaane. Oo halka carabi ahaan la yidhaahdo liduu lilmowti wabnuu lilkharaabi, liduu wax dhala, walada yalidu lid waa amar, liduu wax dhala lilmowti si uu caaqibada ugu dambeeyo geeri ay ugu dambeeyaan. Markuu qofku wax dhalaayo wuxuu u dhalayaa inuu dhinto mise inuu noolaado? Waxaa isaga maqsuud ah inuu noolaado, laakiin caaqibada muxuu ku dambaynaya? Inuu dhintaabuu ku dambaynaya ciddani oo waari mayso. Liduu lilmowti wax dhala lilmowti si ay geeri ay ugu dambeeyaan, caaqibadu si ay caynkaa u noqoto kollayba ka baxsan maayaane. Wabnuu wax dhisa lilkharaabi si ay kharaab ugu dambayso, caaqibadu sidaa u noqoto. Liyuxaajuukum si ay idinla doodaan, bimacnaa si caaqibadu ugu dambaysiyo cirib dambeedku ay u noqoto inay idinla doodaan. Ha u sheegina oo ha uga warramina wuxuu Ilaahay cilmi idiin furay ama Towraad idinku garansiiyey. Liyuxaajuukum bihi si ay kaa idinkula doodaan oo caaqibadu saa ugu dambayso cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa ay idinkula doodaan, fi laakhirati aakhira gudaheeda ay idinla doodaan. Wa yuqiimuu calaykum alxujata, xujadana ay idinku ogaan, fii tarki itibaacihi, raacista Muxamed aad raaci lahaydeen tegistaa ka tagteen, si ay xujada idinku oogaan. Yacni caaqibadu si aan caynkaa ugu dambayn, maca cilmikum bisidqihi, iyadoo lala qabo inaad garanaysaan runsheegiisa uu run sheegaayo. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan fahmaynoo weelaynayn, miyaydaan fahmaynoo weelaynayn annahum yuxaajuunakum inay idinla doodayaan idaa xadastumuuhum haddaa uga warrantaan, fatantahuu oo dabeed aad ka reebtoonaataan. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.